Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo goob kastood joogtaan iyo si walbood noola jaan qaadaysaan. Halkani waa Nabad TV, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo nagu talagalay inaanu ku soo qaadano qada sharaftii ay soo agaasimeen bulshada qaybaheeda kala gedisan ee ugu horeeyaan odayaal dhaqameedka, culimo awdiinka, dhalinyarta iyo weliba waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida ee ku sugan caasimadda magaalada Jigjiga ay u sameeyeen wasiiradda arrimaha haweenka iyo caruurta iyo dhalinyarta ee Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, Marwa Filsan Cabdulaahi Axmed. Qada sharaftan ayaa waxaa kasoo qayb galay marti kala duwan, dabcanna kala mudan. Martidaas waxaa ka mid ahaa xubnaha ugu sarreeya xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida uu hormood u yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Kulankan ayaa markii ugu horeysayba waxaa ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo kasoo jeediyey hadalla dhaxalgala, waxayna u dhaceen hadaladii dhaxalgalka ahaa uu soo jeediyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, sida tan.
Laga yaabo in fagaarayaal noocan oo kale aan la haleeleen. Marka horeyse waxaan leeyahay, Marwo Filsan, kusoo dhawo deegaankaagii. Waan ku faraxsannahay kaalinta maanta deegaan ahaan aan ka ciyaarayno siyaasadda dalka. Waa bilow. Xukuumaddu intii ay timid fagaare kasta waxaan kaga doodaynay in kaalinta Soomaalida ay ku leedahay federaalka la kordhiyo. Waxaan aaminsannahay in xukuumadihii hore halkan ka jiray, gaar ahaan xukuumaddii u dambeysay, ay ka cararaysay in dad fara badan oo taya leh ay tagaan federaalka, maadaama siyaasadaha federaalka saameyn ay ku yeelanayaan. Laakiin annagu bilcagsi waxaan aaminsannahay in inta hadda joogta iyo in dheeraada in lagu daro inay habboon tahay. Waa arrin xaqiiqa ah. Laga yaabo in aragti ahaan dadka qaarkii aynan ku farxin, laakiin waa arrin xaqiiqa ah. Baan aaminsannahay in hadda matalaadda aan ku haysano federaalku ay ka fiican tahay matalaaddii aan ku haysanay horay, heer wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo heer xafiiska xisbiga xaruntaba. Laakiin directoradii meelihii ugu badnaa ee dhaqaaluhu yaaleen ee heer federaal ahaa weli kuma jirno. Waxaa tusaale ah xafiiska jidadka Etoobiya, sanadkan budgetkiisu waa 50 bilyan wey. Waa Road Authority baa la yidhaha, waa baalasiltaan, waa 50 billion xafiiskaas keliya, oo hataa xitaa wasaarad aan ahayn. Deegaanka Soomaalida ee deegaanka dhani waa 22 bilyan wey lacagtiisa. Hay-addaa yar baa ka maamul lacagta ay maamulayso iyo accesska ay resourcega ay u leedahay ka badan yahay. Marka taas waxay kutusaysaa in weli marka loo eego kaalinta Soomaalida Kenya ay ka ciyaarayso siyaasadda Kenya, in innaga teenu almost wax jira ayna ahayn heer federaal. Marka Filsan iyo Axmed Shide iyo Aadan Faarax iyo tiimka heer federaal tegey, waxaan aaminsannahay inay kaalintoodii hadday kasoo dhalaalaan sida hadda ay ku bilaabeen, inay albaabka u furi doonto Soomaali fara badan oo kale. Hadda ka hor Soomaalida marka xitaa boos la siinayo waxaa loo siin jiray qaab Asalaamu calaykum, soo dhawaad. Waan tegaynaa annago hadda u soconaa. Hadda ka hor waxaa loo siin jiray qaab macnaha affirmative action oo kale ah, dadyowga liita in matalaad ahaan loo siiyo, macnaha inay miisaankii in miisaankii ay xaq u lahaayeen ay ku heleen maaha, matalaad oo kale in la yidhahdo wasaaradda. Waxaana la samayn jiray wasaaradda qof Soomaaliya loo magacaabo in la yidhaahdo maadaama qof Soomaaliya wasaarad hebel la siiyey, qof adag ha la hoosgeeyo waa la shaqo, iyadoo xisaabtanku yahay ka Soomaaligii meeshaa la geeyey uma qalmo, iyadoo xisaabtanku yahay ama kari maayo, karti uma laha, iyadoo laleeyahay, maadaama fikirka guuda laga aaminsanaa Soomaalida uu yahay in wax aqoon ahaan iyo karti ahaan ay ka hooseeyaan dadka kale. Fikirkaas waxaan u malaynayaa matalaadda maanta aan ku haysano heer federaal way jebisay. Ammaan fara badanna waa la soo jeedinayaa, dhiirigelin fara badan intaa lasii xoojiyo oo mustaqbalka imikadan laftigeeda ilaa shan kale hay-adood oo kala duwan, electriga, jidadka, investment boardska, inay galaan Soomaalidu oo ay kaalin ku yeeshaan. Xukuumaddu waxay bilowday in halka xisbi ahaan short list la diyaariyo, dadyo Soomaaliyeed oo hawshaa qaban kara in loo diyaariyo hawshaa inay galaan, in ciidamada iyo saraakiisha iyo kaalinta aan ku leenahay aan kor u qaadno. Waa barnaamij noo yaalla oo aan filayno in natiijadiisa la arki doono.
Waa markii ugu horreysay ee xisbi qaran oo deegaanka federaalka aan ku biirno, miiska la fadhiisano. Waa markii ashkhaasta waa lagu murmi karaa, hebel wuu ku habboon yahay, hebel kuma habboona, hebel matalaadiisu sax maaha, hebel waa kan, waa la odhan karaa, dhib ma laha. Laakiin waa wax go'ay ugu yaraan sagaal guddi fulna in maanta qoomiyadihii waaweynaa Etoobiya aan la leenahay oo 45 guddi fulna, guddi golo dhexa, wasiiradii oo marka la isku daro ilaa shan lix hadda gaaraya, ku-xigeenyada marka lagu daro iyo xafiiska xisbiga ka jooga marka lagu daro intaas. Laakiin uma filan leenahay. Dood kastoo, shir kastoo la tagana waa lasoo wadaa. Taas waa matalaada aan ku leenahay heer federaal. Dhanka sumcadda iyo ammaanka Soomaalida, waxaan aaminsanahay haddaan la xaqiraynin maanta Addis Ababa la marayo in dadku taarigada Soomaaliga wataa ay zaciim ka yihiin, ay ka duwan yihiin dadka kale, ammaanna ku haystaan, bartilmaameedna ayna qoomiyadna u ahayn. Marka waxaan aaminsanahay wax soo kordhay inay tahay, laakiin waxa in lasii xoojiyo u baahan weeye. Dhanka deegaanka dabcan afkaar kala duwan iyo tabashooyin kala duwan baa jiri kara. Siyaasadda dhaqankeeda noocaasa, 10 sano kadib, 5 sano kadib, 20 sano kadib, fikir la isku eryanayo oo laleeyahay hebello wuu khalday, hebello wuu saxsan yahay, waa dhaqanka siyaasadda. Meel ayna ka jirina ma jirto, waan soo dhaweynaynaa. Laakiin ugu yaraan kala duwanaanshaha fikirku inuuna keenin isdil iyo in laska qixiyo deegaanka, taas baan ku dadaalayna. Tartan xor iyo xalaalana deegaanka uu ka dhaco, afkaaraha siyaasadeed ee lagu tartamayna ay noqdaan meesha lagu kala baxayo, qori la isku eryada ayna noqon, xadhig ayna noqon, xabsi ayna noqon, dhulkoo laga tarhiibo ayna noqon, ay noqoto in doorasho la tago, cod lagu rido, ciddii markaa shacabku ay u arkaan inay dantoodu tahay inay hesho. Waxaan ku haminayno isleenahay taariikhda kaga tegaysaan haddii Ilaahay noo suurtogeliyo ama nasiib aan u helo weeyaan. Xaaladaha dalka ka jira waad la socotaan. Waan ku faraxsannahay isfahanka bilowga ah ee annaga iyo ururka ONLF maalmahan bilowday, oo cidba cid kale ay ku eedeyso, cidba cidda kale ay ku eedeyso inay sabab u ahayd in isfahankii Asmara ka soo bilowday uuna sii soconin. Anana iyaga aan ku eedeyno, iyana anaga nagu eedeeyaan. Laakiin alxaasil, markaad eegto xaaladaha ka dhacay dalka iyo deegaanada kale waxa ka jira maanta, deegaanka Soomaalidu rajana aanaan ka qabin in is-eryeesho iyo isxarig iyo is-erye ayna bilaami doonin halkan. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxay doonaa la yidhaah waa taariikh qoran labadaas sannadood ee hadda isbeddelku ka dhacay deegaanka in ammaan iyo xorriyad ahaan labadii sane ee ugu fiicnaa ay tahay. Waxaan filayaa cadow iyo nasteexa waa inay qirayaan. Ma lihiin annagaa keennay, waxaan shakhsiyan ku madna sheeganayna ma aha, laakiin waa wax Ilaahay inoo keenay oo u baahan intaan aqballo inaan horey uga sii socono. Dhanka horumarka iyo maamul wanaagga goldolooyin baa ka jira, laakiin still bartilmaameedka laga duulayo yaa muhiim, halkii laga soo bilaabay. Marka qasab institution marka la dhisayo ama maamul la dhisayo ama nidaam la dhisayo, waqti bay qaadataa. Institution inta aroor lasoo tooso isagoo saxsan loo yimaadaa ma jirto. Waxaan aaminsanahay inaan jihadii saxda ay ku taagannahay. Xulashada dadkaan xulanayna dadka aqoon-yahanka ay yihiin, laakiin still tabashooyin iyo goldololooyin iyo dheelitir iyo wax fara badan laga hadlaya inay jiraan waan garanaynaa. Kolley qado ayaan u nimid, intaa in ka badan inaan sii wado ma rabo. Kaalinta odayaashu ay ku leeyihiin nabadgelyada in lasii xoojiyo unbaan dardaaran ka dhigayaa. Kaalinta ururada mucaaradku ka leeyihiin, kulligeenba deegaankan aan wada leenahay. Haddii wax wanaagsan ka dhaca Itoobiyana oo inaga uu ina soo gaaraya, haddii waxun ka dhacana uu ina soo gaaraya. Innaguna deegaankan baan leenahay, ama aan isjeclaano ama aan isnacmaadno, inaan nidaam iyo sharci ku wada noolaano, cid walbana inta sharci ay kaga adan tahay ay ka soo baxdo, dowladdu dowladnimo ay u dhaqanto qaabkeed, ururada mucaaradku urur mucaarad qaabkii ay u dhaqmaan, odayaasha oday ahaan u dhaqmaan, kala dilka qabaa'ilka, iska horkeenka iyadoo dana siyaasadeed laga eegayo laga daayo oo maaragtay hadaf Soomaaliyeed oo kale, hadaf Soomaali ka hooseysa meel buu ina gaarsiinaya. Anu shakhsiyan ma qabo. Fagaarayaasha wixii lagaga hadli lahaana lagaga hadlo sidii hadda ka hor ay ahayd in fagaarahana lagaga hadlo waxa fiican. Wixii saxda ahaa ee dadka uurkiisa ku jirana meelaan fagaaraha lagaga hadlana waa halka ina keenay weeyaan. Marka kolley anigu waxaan aaminsanahay in hadaf Soomaaliyeed lagu wada socdo inay fiican tahay, tanaasulaad Soomaaliyeed in la sameeyo, horey loo socdo. Xifaatan qabiil iyo sed bursi iyo sed si iga maqan iyo waxaasina waa fact of life. Soomaalida xaggeeda wuu jiraya. Tawreed iyo Injiil haddii la akhriyo wax dhammaanaya maaha. Dowlad kasta ama taa dhisa ha noqoto ama tadaba ha noqoto, doodaas way taagnaan. Waxaad ka eegi kartaan Soomaaliya oo kale oo isku dhaqannahay siyaasiyan, waxa ka taagan hadda 60 sannadood ama 70 sannadood waxaa laga hadlayaa un reer hebel baa halkaas u badsaday iyo reer hebel baa qatan baa laga hadlaya. Innagana saas baynu ahanaynaa ilaa iyo Generationo ka baxay waxaas ay imanayaan. Intaa ka hor laakiin in shuruucdii iyo nidaamkii loo hoggaansamo, tartan doorashada loo diyaar garoobo. Cudurkan COVIDka kolley soo dhex galay doorashadii, waad la socotaan. Markuu dhammaado waxaan qiyaasaynaa in sidii dowladda federaalku sheegtay 9 bilood ilaa 12 bilood gudahood lagu diyaarin doono. Asxaabta siyaasaduhu markaa ha is diyaariyaan, taa ha isu diyaariyaan. Intaa ka hor laakiin in ammaanka iyo nabadda kulliga aan ka wada shaqayno, wixii dadku ku midaysan yahay afkaar ee xuquuq Etoobiya naga maqan aan u midowno, wixii tartan gudaheenna dowladduna waxbaan qabanay un bay hayn maalin walba, mucaaradkuna waxba lama qabanta un bay hayn. Waa iska dhaqan siyaasadeed, taa diyaar baan u nahay. Halkaa goldolooyin baa ka jira, halkaa waxba lagama qaban, halkaa waxba annaga waxaasaan qabanay, waxaasaan samayn baan haynaynaa ilaa inta doorashada la gaarayo. Waxaana aakhirka kala saaray waa shacabka oo odhanaya ama waad qabateen oo ama mucaaradka idin dhaamaya meesha banneeya. Taana diyaar baan u noqon doonaa. Is eryi dambe iyo diyaaradda isku eryada iyo xukun la diido in laga tagayo ma dhici doonto. Marka sidaasaan maaragtay aan kusoo dhamayn lahaa. Mar kale, Marwo Filsan, soo dhowow deegaanka. Barnaamijyada haweenka iyo dumarka iyo dhalinyarada la xidhiidha ee waddan aad ku mahadsan tahay. Xukuumad ahaana wixii nagala gudbo aan kaaga qabanayna insha Allah haddii Aliya soo dhowow.
Geesta kale waxaa iyana meeshaasi ka hadashay wasiirka arrimaha haweenka iyo caruurta ee Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, Marwe Filsan Cabdulaahi Axmed, oo sheegtay doorka ay ka ciyaarayaan siyaasiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida iyo ururada kale ee asxaabta ee mucaaradka iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida inay ahaadaan kuwa markaasi gacanta isqabsada, guulaysta kana guulaysta dhib kastoo soo wajaha. Waxayna tiri:
Wuu mahadsan yahay madaxweynuhu, marti sharafta, aqoon-yahanka, xisbiyada kala duwan, kulligiinba sida quruxda badan eed iisoo dhaweyseen, kalgacalka laabta furan, aad baad u mahadsantihiin. Run ahaantii dad fikir ku kala duwanaan kara balse meel inta iskugu yimaadaan haddana wada fadhiisan kara innagan baa lagu arkay, dadka kale ma wada fadhiistaan. Marka inaynaan wax badan ku kala duwanayn bay taasi tusaysaa. Wada hadal iyo wada tashi iyo isdhexgal badan oo inaga dhexeeyo. Maantana halkan waxaa fadhiya xisbiyo kala duwan, taasina waxay tusaysaa kala duwanaanshahooda balse soomaalinimadoodu inay iskugu keenta halkan. Waa wax lagu farxo. Dadka Soomaalida kolley madaxweynuhu hadalkii uu soo koobay wixii nuxurka lahaa muhiimkii uu yidhi, laakiin aniguna in yaroo waxaan dhihi lahaa uun ka dumar ahaana inaan ku darsado. Suu sheegay, kaalinteenu weli kooma joogto. Yes, minister level waan gaadhnay, laakiin wax directora weli ma jiraan xafiisyada iyo wax ka hooseeyaba. Taa inaan ka shaqeyno, saamigii ka maqnaa Soomaali loo soo celiyo ka federal ahaan waa qorshahan qaadanay oon xafiiskayga kaga bilaabayo insha Allah, oon xafiisyada kalena dardar gelin doono, oon dhalinyarada gudbin doono. Madaxweynihiyana si gaara ay nagala shaqeyn doonaan, khaasatan dumarka la xoojin doono in dumarkana loo soo kobciyo qaybta siyaasadda. Marka waan ku faraxsanahay maanta inaan xaggan imaado, inila qaato waqtigan oo kaleba aynu kulligeen haddaa wada fadhiisanayno waqti adag ay dalkeenu ku jiro, balse inagu deganaanshaheena iyo xasiloonideena aynu muujino waa wax weyn oo lagu farxo. Xukuumadda madaxweynaha Mustafa iyona aad bay ugu mahadsan yihiin inay isku dayayaan gorgortan iyo wada hadal ay siyaasiyiinta iyo asxaabta kala duwan ay u furayaan. Waa wax loogu mahadnaqo. Waad mahadsantihiin kulligiinba.
Dhanka kale waxaa isna geestiisa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga jabhadda ONLF, Doctor Cabdiraxmaan Mahdi Maadey, oo markaasi isna ka hadlay soo dhoweynta wasiiradda iyo weliba wasiiradda doorka ay ku leedahay horumarinta bulshada dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Soomaalida, uguna baaqay dhammaan dumarka deegaanka Soomaalidu inay ahaadaan kuwa kasoo dhex muuqda guud ahaanba siyaasadda dalka Ethiopia. Waxauna yidhi:
Dhammaan waan salaamayaa. Waan yaro daaho xafladda, waan kasoo yaro daahay oo tacsidii baan ku yara leexday, muxuu ahaa, Garad Bashiir Dool, Allah u naxariisto. Runtii waxaa farxad weyna inaan soo dhaweyno, muxuu ahaa, Marwo Filsan oo dhalinyarada cusub ee runtii firfircoone, muxuu ahaa, astaanta waa ummadda Soomaaliyeed guulahay gaarayso. Wasiiraddu waxay ka mid tahay yacni dhowr wasiir oo kale oo Soomaaliyeed oo baarlamaanka, muxuu ahaa, heer federaal ku jira. Marka waxaa farxada guud ahaan Etoobiya wax naga maqan wax la qiyaasi kara maaha sida laga hadlay.
Laakiin maalinba inay wax soo jabaan waa horumar weeye. Madaxweynihiina wato hadda halka ka hadlay, aad maqlayseen fikirku qabay. Guudahan annagu haddaan nahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, waan dhiiri gelinaynaa dhallinyarada iyada wax baratay ee muxuu ahaa inay ummadda hogaamiso ama heer wasiir ha noqoto. Ka shishaan raadinaynaa madax inay noqdaan madaxweyneyaal iyo prime ministero, iyo inay hadday rabaanba muxuu ahaa mustaqbalka ay degaankooda xukumaan. Guud ahaan hadalka nuxurkiis waxaa weeye marxaladda dadkeenu ay soo mareen, marxalad adag bay soo mareen. Dagaalo isdaba jooga oo ka badan 100 sano ayaa socday. 23kii sano u dambeeyeyna dagaalkii ugu adkaa baa ku dhacay. Maantana inay nastaan, dantooda ay qabsadaan, gacanta is qabsadaan, midoobaan dadka Soomaalida waa wax laga maarmaana. Marka waan dhiiri gelinaynaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee muxuu ahaa ummaddan u taliya, ama ha noqot ama hay-ada shacab ha noqdaan, odayaasha iyo ogaasyada, dhalinyarada, dumar, haweenka, ururada siyaasiga ah ee muxuu ahaa ama xukun hayaan ama mucaarad ha noqdaan. Waan ku faraxsannahay halka inay wada fadhiyaan, in maanta gacanta la isqabsado, ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, wadajirkeeda, amnigeeda iyo nabadda laga wada shaqeeyo waa guul siyaasadeed weeye. Itoobiyada kale danna way naga dhexaysaa oo Ilaahay baa iskaana baday, ama ha la isjeclaado ama ha la isnecbaado, hadda waa la wada joogaa. Marka in ummadda Soomaaliya isku hal cod ay noqoto oo isku dan noqoto, ay midowdo, oo duruufaha maanta taagan dadkeena ay ka badbaadaan. Dagaal dambe uma baahnin. 30kii sano u dambeysa culays keligan buu nagu dhacayay. Marka qolyaha kale hadday heshiinayno khayr, hadday heshiin waayn annagu dagaalka inaan ka badbaadno waa laga maarmaan guud ahaan. Marka waxayna ku imaan kartaa cidda dowladda noogu jirta, ciddii xisbi mucaarada, ciddii muxuu ahaa oday ah, haween, dhalinyaro, in gacanta la isqabsado. Waan soo dhaweyneynaa, waxaanan ka shaqayn doonaa insha Allah annaga haddaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya inaan kulligan gacanta isqabsanno. Waxaan ku faraxsannahay xisbiyada mucaaradkooda hadal baa noo socda, ayaga laftooda waan soo gebagabaynaynaa oo madal guud baan samayn doonaa oo dhammaan xisbiyadii ka koobnaa deegaanka ay isugu yimaadaan, ama dowladdaha ku jiraan mucaarada ahaadaan. Sidoo kale muxuu waxgaradka iyo odayada iyo aqoon-yahankuna saasoo kale. Marka inuu abuurmo jawi cusub ummadda Soomaalida u abuurmo oo midnimo iyo walaaltinimo iyo soomaalinimo, taasaan rajaynaynaa. Wasiiraddana waxaan rajaynaynaa oo muxuu ahaa haweenkeenna iyo gabdhaheenna astaan u ah inay yani kaalinta, annagu jabhad baan nahayoo 80% dagaalka aan galnay ee weligiina socday gabdhuhu waxay kaga jireen kaalinta koowaad, kaalinta koowaad bay kaga jireen. Waxyaabaha la yaab kale gabdhaha Soomaalida waxaa ka mid ahaa ilaa Alaska oo baraf ka da'ayo, ilaa muxuu ahaa Tasmania oo ku taalla Pacifica dhabarkiisa Australia inta udhexaysa, saasay mar walba u taagneen dadka xuquuqdooda inay u istaagaan. Waxyaabaha kale geesiga ku haya waxaa ka mid ah meel walbay joogaan, ayadoo dad badan oo muslim laga horreeyin. Markii qaxa uu dhacay, Soomaali u qaxday dibadda, gabdhaha Soomaalida xijaabkooda dharkooda inay qaataan oo cid walba yani astaan. Waxaan xasuustaa qowmiyado kale oo le hadda uman muslimkii dibad joogay Yurub iyo America wuxuu horreeyay markii gabdhaha Soomaalida yimaadeen, waayo kama cabsanayeen geesnimadooda, wax laga hadli kara maaha. Marka waxaan rajaynaynaa gabdhaha iyaga qiimaha ay leeyihiin inaan fahmno shacab ahaan, inaan horumarkooda ka shaqeyno, inay maamulada ka qayb galaan, inay ganacsiga. Hadda magaalada dadka ugu hotel qurux waa gabdhaha hoteeladooda wey. Shalay mid baan joognay, mid haddaan joognaa, kuwo kaloo badanna way jiraan. Marka gabdhaha in la dhiirigeliyo, waxbarashada lasoo hormariyo, muxuu ahay waxbarashada ka qayb galaan, oo aan digsiga keliya inay kariyaan aan lagu talagelin, oo aan la oran gurigay joogaysaa, waxaa weye meesha lagu xirin, inay waxaa weeye laba gacmood weeye. 50% bulshada gabar weeye. Adduunka pilot ay yihiin, cerbixiyeen bay yeesheen. Mar dhow waan rajeyna gabdhaheennu inay dayax gacmeedka ay fuulaan insha Allah. Marka la dhiirigeliyo, waxaan rajeynaa Filsan inay u horseedo. Inkastoo waxaa weye waxaa la yidhi maalinkiina oday oday, habeenkiina habar habar. Etoobiya oo idil, maadaama aad wasiir u tahay oo gabdhaha Etoobiya oo idil aad dantooda ka shaqaynayso, haddee waxaa weeyaan habeenkiina habar habar weeye. Gabdhaha Soomaaliyeed kaalintooda inaad ka qaadato oo aad ku guulaysato aad keento muxuu ahaa inay hormuud noqdaan, waan kaa sugaynaa. Xil badan baa ku saaran, annaguna garabkaagan taagan, hiil iyo hooban kula garab taagannahay insha Allahu. Waxaan ku faraxsanahay madaxweynihiina hadda inuu kuu ballan qaaday oo degaankaagii uu kaa dambeeya si geesinimo le marka Etoobiya u wajah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isna geestiisa waxaa ka hadlay asxaabta mucaaradka shakhsi ka mid ah, waa Sheekh Ibraahim, oo isna tilmaamay wasiiradda arrimaha haweenka iyo caruurta ee Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya inay tahay ragdhaan, dabcan ay tahay mid markaasi kalsooni iyo weliba xasilooni ku soo celisay guud ahaanba gabdhaha Soomaaliyeed, Hormoodna u ah gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarta deegaanka Soomaalida u dhashay ee kala jooga dunida dacaladeeda, ku dayashana mudan, isagoo markaasi magac gaaran u bixiyey. Waxauna hadaladiisii ka mid ahaa.
Aada u wanaagsan laguna farxo. Jaaniska xalay waxaan ka qayb galay xaflad ay gabdho u qabteen wasiiradda, maantana kanaan ka qayb galaynaa. Macnahay ii samaynayso waa macno ka duwan hadduu xisbi samayn lahaa ama dowladdu samayn lahayd. Waxaa samaynaya xubno shacab oo isdiray. Taa qofka siyaasiga macno gooni ay siinaysaa. Waxaan leenahay wasiire Filsan qalbiga shacabkay gashay, marka sidaa darteed shacabkaa marti qaadaya. Waxaan isleeyahay Filsan intayna wasiirka noqonin ka hor bay shacabka isbarteen, waxayna isku barteen dariishada xorriyadda ee noo furtay ee Nabadda TV. Wasiirka iyo haddii la fiiriyo TV-ga, anaga waxaa nooga muhiimsan TV-ga. Wasiirku waa jago qofku siiyey berrina kaa qaadi karo, laakiin TV-gu waa mid aad adigu leedahay, shanta qaaradoodna wax looga sheego. Marka waxaan leenahay walaal wasiiradda Filsan, runtii magac kale aan ugu dari lahaa oo la yidhaahdo Rakaroon. Marka Filsan ama Rakaroon midkaa tidhaahdo, waxaan leenahay wasiirnimo iyo TV baa isugu kaaya dartay. Tu saddexaad baa jirta. Marka waxaan dhihi lahaa xalay xaflad baa la sameeyey, maantana xaflad baan samaynay, soo ma? Tu saddexaadna ha la sameeyo oo shakhsiyaddeeda ku saabsan. Tii xalay wasiirnimada ahayd, tanna waa TV-ga, tii shakhsiyaddeedana waxay la tahay ha lagu daro. Intaas kadib, booska ay wasiir Filsan joogto, xalayba saan sheegay, waxa weeyaan booska warshadda dadka samaysa. Marka la leeyahay wasiirka dumarka, dumarku waa warshadda basharka soo saarta. Warshaddaa hadday mujtamaca ka burburto oon la hagaajinin oo wax la barin oo nolosheeda wax laga bedelin, waxay soo saaraysaana wax liituu noqonayaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay booskaa ay joogto oo qeybta dumarkaa, dowlad haddaan nahay, axsaab haddaan nahay, shacabka haddaan nahay, aan il gooni ah ku fiirino, si gooni aan u garab istaagno. Carruurta oo ah qalabka ay warshaddu soo saartay, iyagana haddaan la ilaalinin, waxaa ka soo baxaya waxa hadda maanta inagu gobolkeenna looga yaqaano maqalka miya, Jenny Group. Carruurta la yidhaahdo maxay ku timid? Waxaa weeye markay hooyadu ilmihii dhashay wax dabagalay ma jiro, wax aada u daneeyey ma jiro. Sidaa darteed warshaddii iyo waxay soo saaraysay bay mas-uul inooga tahay wasiira Filsan. Shaqadeedu marka waa shaqadii shacabka, waa shaqadii axsaabta, waa shaqadii dowladda. Qodobka igu dambeeya waxa weeyaan, maanta Etoobiya xaaladday maraysa waa wada ogsoonnahay. Inagu sideedaba inaan fadhino unoon idhaahno kor markii lagu soo kala baxo ninka soo baxaayo uu cashar inoo dhigo, dhaqankaasaan la qabsanay, soo maa? Muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray Mangistu iyo Xayle Salaasa isqabsaday, waan sugnay, Mangistaa ka reeyay, wuu inoo yimid, cashirkii Asabaa iyo communisti iyo howlaa laynagu fuliyey, soo maa? Haddana Zanaawi baa ku qabsaday, haddana barnaamijkiisii federaalismkii qowmiyadaha iyo wuxuu qorqoray iyo 30 sano isna dhegtay, waan sugaynay. Haddana Abiye baa yimid, isaguna madhamar iyo alaabuu keensaday. Haddana meel kaleba kasii degaysaayoo aanan garanayn isay noqon doonto. Innagu marka waxaan leeyahay mashruucii ummadda Soomaaliyeed waa maqan yahay. Haddaan dhaho waan ku celcelinayaa, axsaabta siyaasiga iyo dowladda heer deegaana qorshe 2 sanaan hadda maraynaa meel la isla dhigay oo la yidhaahdo aragtida siyaasadeed ee deegaanka Soomaalidu ma jirto. Shacaba waa idiin sheegaynaa, waana nasiib darro inay hawshaasi jirto. Muxaawalooyin iyo dadaal waa socdaa, laakiin waktigu kuma sugayo. Etoobiya intaan hadda joognay labadii sane u dambaysay intaas oo jeer bay si dynamic oo u socotaa isu bedelaysaa. Innaguna waxaan leenahay wallaahi maanta bal axsaabta is aragtay, mucaaradka, dowladdii oo wadahadal baa u bilowday, intaan baa 2 sano wadnaa, soo maa? Ani marka waxaan leeyahay issuegan aan dhaqan gelino Soomaaliyeed, horey ha loo dhaqaaqo. Etoobiya innagoo isku habaysan xaaladee noqon baan kaga warsugno. Annagu waxaan taageersannahay Etoobiya degan, Dastuurku shaqaynayo, la kala dambeeyo, la isdhexgelinayo, cidna cid ayna abuse garaynaynin, taasaa kulli dan inoogu wada jirtaa. Weliba waxaan isleeyahay khilaafka hadda jira ee siyaasadeed ee Etoobiya, qowmiyadda Soomaalidu door bay ka ciyaari kartaa. Maxaa yeelay dadka xukunka hayaay waa dadkii hore laynoo wada dhibayay, dad ka soo jeeda. Waxa hadda dhibku ka dhex socdaana iyaga dhexdoodii weeye. Marka xataa qowmiyadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay xil baa ka saaran siyaasigeeda iyo dhaqankeeda iyo, maxaa la yidhahdaa, culamaa udiinkeeda iyo ururadeeda bulshada hawshan inayna fiirsanin ee la yidhaahdo aan hawshan ku birmanno. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan soo dhaweynayaa Wasiira Filsan, waxaana rajaynayaa inay noqoto bilo wanaagsan oo qofta dumarka ah ee Soomaaliyeed marka koowaad kor u qaaday, marka labaadna mustawa Etoobiya khaanad naga gelin doonta, aan insha Allahu tacaala generationada soo socda aan ka faa'iidaysan doono iyo kuwa maanta jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhanka kale, waxaa isla goobtaasi lagu soo dhoweeyey si diiranna loogu baaqay abwaanka Soomaaliyeed Abwaan Jango, oo isna munaasabadaasi qayb lixaad ka qaatay kana hadlay gobay qiiro iyo ammaan iskugu jirana usoo jeediyey wasiiradda arrimaha haweenka iyo caruurta ee Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, Marwe Filsan Cabdulaahi.
Aad iyo aad ayaanu haddaan nahay fankii suugaanta aanu u soo dhoweynaynaa wasiiraddeenna qaaliga ah, Wasiire Filsan. Fankii suugaantuna siyaasiyiin annagu ma nihin, marka suugaan baan ku hadalnaa. Marka laba eray oo ah mid Soomaalinimo iyo laba eray oo Filsan ah ayaan odhanayaa. Marka hore matanaynu nahay magaca Soomaali, maskaxdeennan oo kulantay waa lagama marmaane, miisaan inaan yeelanna way macaan tahaye, magacoo jiryo waan ognahay maantasay tahaye, midigta isqabsada waa inaan midna dhinacyayne. Alla wasiir Filsanegey fariid la hubo, Soomaali kufahantayaa tahay oo Soomaali kufahantayaa tahay. Wasiir Filsanegey fariid la hubo, Soomaali kufahantayaa tahay oo Soomaali kufahantayaa tahay. Waad mahadsantihiin, soo dhowow, you are most.
Ugu dambayntii, markay xafladaasi qadasharaftii ay soo gabagabowday, ayaa barxadda hore ee hoteelka waxaanu kula kulannay oo aan wax ka weydiinay afhayeenka xisbiga jabhadda ONLF, Mudane Cadaani Hirmooge, iyo weliba shakhsiyaad kale oo ka mid ahaa odayaal dhaqameedkii ka soo qayb galay xafladaasi, qaabka ay u arkaan soo dhoweynta wasiirka arrimaha haweenka iyo caruurta ee Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, waxayna dhaheen:
Aad ugu qiimo badan ah oo haweenka, dhallaanka iyo dhallinyarada ah. Waa markii koowaad ee taariikhda rikoodhkaa Soomaalidu ay jabiso inay qabato xilka dadka Etoobiya 110-ka milyan haafkood wasiirka u xil saaran, oo aad og tahay carruurta iyo haweenka iyo dhallinyarada haddii laisku daro waa 80% dadka, soo maha? Marka gabadhii ugu horreysay oo da'daasa oo Soomaali ah oo federaal ka qayb gasha waxa weeyaan waa rikoor jabin weeye. Marka dadka Soomaalidu ku faraxsan yihiin, dadka ganacsatada iyo dadka aqoonleyda iyo dadka dhaqanka iyo xukuumadda iyo siyaasiyiinta iyo shacbigu guud ahaan arrintaa way ku baraarugen inay rikoor cusub tahay. Marka waa la soo dhoweeyey, xaflad qiimo badan bay ahayd. Waxaan rabnaa inaan sii durugsanno oon xilalka sii durugsanno oo ka qaybgalka federaalka sii durugsanno oo saamiga Soomaalida aan sii durkinno, sidii madaxweynaha kililka uu sheegayay, sidaa madaxdii meesha ka hadashay ay sheegayso. Marka kolkii ugu horreysay gabadhani waxay noo samaysay idaacaddii ugu horreysay ee xor ah. Kolkii ugu horreysna gabadh Soomaaliyeed oo wasiir noqotay noo samaysay. Xilka ugu weyn ee 85% populationka ama dadweynaha Etoobiya wasaaradda ay hoos yimaadaan. Marka faan bay ahayd, waxay ahayd abaalmar, mahadnaq bay ahayd, dhiirigelin bay ahayd, garab istaag bay ahayd, iyaduna booqasha ahayd. Sidaasay xafladdan ahayd.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waad mahadsantay.
Yaa kale. Waxaad ka mid tahay Odayaashii, waxgaradkii, ugaasiintii, salaadiintii ka soo qayb gashay xafladda qadasharafeedka ee loo sameeyey wasiirka arrimaha haweenka iyo carruurta ee Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, Marwa Filsan. Aragti ahaan adiga maxaad ka dhiiban lahayd? Sidaas u aragta?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay horta gabadh Soomaaliyeed inay iyadoo wasiirad federaalka meeshan timaado, saa loogu soo dhawey, dadweynaheedii ku soo dhoweeyaan, waana waajib saaran dadweynaha. Xafladdu ma ahayn xaflad xukuumadeed, ma ahayn xaflad urur, waxay ahayd xaflad uu shacabku sameeyey, soo dhoweyn uu shacabku u sameeyey wasiiradda oo shacabka mathalaysa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay aanu soo dhoweyno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dadka Soomaalidu siday ayagoo hal gacan ah oo aan lahayn kana hebel iyo kana ree hebel iyo kana wasiiri iyo kana shacaba, hal gacana madaxdii iyo shacabkii, carruurtii iyo haweenkii, odayaashii dhaqanka iyo aqoon-yahankii, annagoo intaa ka kooban iyo siyaasiyiintaan soo dhoweyna wasiiradda Ifla. Aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aadna waan u soo dhoweynaynaa. Mararkana insha Allah waxaan filaynaa ummadda Soomaalida oo intaa halkaa kasii bilaabatay midnimadeeda halkaa in laga sii wado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Intaas waxaan kusoo afmeeraynaa guud ahaanba barnaamijkan ugu talagalay ka qayb qaadashada iyo soo dhoweyntii loo sameeyey ee u sameeyeen garaadiinta, salaadiinta, culimaa diinka, odayaal dhaqameedka, bulshada qaybeeda kala duwan ee ku nool maamulka magaalada Jigjiga ee guud ahaanba deegaanka Soomaalida ee madashaasi ku sugnaa, una sameeyey qadasharafta soo dhoweynta mudan wasiiradda arrimaha haweenka iyo caruurta iyo dhalinyarta ee Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, Marwa Filsan Cabdulaahi Axmed. Intaas waxaanan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa uu idiin soo diyaariyay anu Muxidiin Maxamed Cabdulaahiya. Dhanka farsamada iyo dhanka sawir qaadida iyo weliba muuqaalada quruxda badan iyo tafatirida barnaamijka waa saaxiibkay Cabdirasaaq Shiine, farsamada injineer Aqbal Maxamed, iyo weliba isku soo dubaridkii iyo soo diyaarintii Muxidiin Maxamed Cabdulaahi. Saa iyo nabadgelyo, isma dhaafno.